Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa markood ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro, ayadoo shala dabcan maalintii Boxing Dayga la ciyaara kulamo xiiso badan. Guushii ugu dambeysana waxaa gaartay kooxda Chelsea oo dabcan awoodooda banaanka soo dhigeen xilligii loo baahnay. Kadib markii Chelsea oo guuleysteen, waxay u jawaabeen City oo lix gool ku badiyeen, iyo sidoo kale Arsenal shan gool ku badiyeen, iyo Spurs oo saddex gool ku badiyeen. Haddaba jaraa'idada markii aan fiirino covers waxaa ka muuqdaan guulihii ay gaareen City iyo Chelsea. Shabakada caanka The Mirror waxay leeyihin waxaa jira roller coaster oo ku aadane, marna sare loo kaca, marna hoosa loo dhaca. Waxay ka wadaan bandhiga ay sameeyeen labadan kooxood. Waa City oo 6-3 ku badiyeen, marna daal ka muuqda, marna cirka sare garan, ugu dambeyntii ilaa guul qaaliya gaarin. Iyo Lukaku ayaa cover ka muuqda oo soo laabta Chelsea guul muhiima siiyey. Sidoo kale Lukaku wuxuu ugu baaqay ciyaartooyda Chelsea inay u jeestaan sidai kusoo qaban lahaayeen kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale shabakada Express waxay leeyihin Sterling crazy, wuxuu ku jiraa Sterling waqtigiisa ugu fiican, halka Lukaku uu leeyahy dabcan maha kan doona, waxaa noqon doona kuwa ugaarsan doonaa kooxda Man City. Sidoo kale Harry Kane wuxuu leeyahy waxaan ku faraxsanay cilaaqaadka igala dhexey macalin Conte iyo guulaha aan gaarayno. Dhinaca kale Gunners ayagana waa high flying. Sidoo kale tan waxay ku jiraan Arteta kooxiisa waqti ugu fiican. Sidoo kale waxaa leeyahy Lukaku wuu soo laabtay, wuxuuna leeyahay City aan soo qabano. Sida guud marka jaraa'idada maanta waxaa haysta Lukaku oo soo laabtay iyo City oo hawada sare mareyso. Sidoo kale tan ciwaanada jaraa'idada waxaa qayb ka ogaada Thomas Tuchel oo dheh sidan waali waa laguma socon karo, sida The Sun ku daabacan, oo wuxuu leeyahay macalinkan waa in la soo celiyaa bedeladii English Premier League, shanta bedel. Haddii aan la helin, wuxuu leeyahay horyaalka sidan laguma wadi karo. Sidoo kale Manchester United macalinka Ralf Rangnick isagana wuxuu u sheegay Anthony Martial inuu bixi karo, laakiin ilaa iminka dalab rasmiga kooxda Manchester United ma uusan soo gaarin. Sidoo kale shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihin Lukaku yaa soo laabtay, fiiriya who is back, waxaa soo laabtay Lukaku, halka dabcan coverska xitaa ay ku daabacan tahay City oo dabcan dhahaya "Catch me if you can", haddii awoodin isoo qabta. Marka maanta buluxuufta ka jirta meesha, Chelsea oo taagan Lukaku wuu noo soo laabtay iyo City oo taagan yaana soo qaban karo. Marka waqtigan u diin doonaa qaabkii City lagu soo qaban lahay. Sheekooyinka gossipka xanta markii aan fiirno, qodobada ugu muhiimsan waxay tahay Gareth Bale oo 32 jira kusoo laabanaya English Premier League iyo Isco 29 jira la sheegay markii ugu horreysay inuu imaan doono EPL, kadib markii Real u sheegtay labadan ciyaartoy inay bixi karaan. Qandaraasyada kula jiraan Madrid wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Marca ay daabaceysa. Bale waxaa isku haystaa Newcastle, Southampton iyo Spurs, halka Isco baada goob ugu jirta Chelsea. Sidoo kalena kama marno kooxda Arsenal inay doonayso kuba sameeyaan Isbaanishka. Dhinaca kale Real Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabaan qaadashadii Kylian Mbappe, 23 jirkan Faransiiska, 1-da Janaayo Madrid qaadan karaan, laakiin ma dhici doonto arrinkaas oo waxay rabaan Paris Saint-Germain xasalad inaysan kicinin markii ay la ciyaaraan Champions League kooxda Paris Saint-Germain oo kala baxaan February iyo Marso. Kadib ayay ku dhawaaqi doonaan qaadashada Mbappe, sida Daily Mail iyo shabakada AS ay daabacayeen. Dhinaca kale Real Madrid laakiin uma naxariisan doonto kooxda Chelsea oo waxay ku dhawaaqayaan Antonio Rudiger, 28 jirkan tayada wanaagsan, 1-da Janaayo inay qaadanayaan, maadaama ciyaaraankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Man City oo fasaxeen Ferran Torres, ciyaaryahanka 21 jirka waxaa loo rajeeyay nasiib wacan, wuxuu ka degay dhankaas iyo gudaha Spain, maanta tijaabo caafimaad mari doonaa, sida haatan Mundo Deportivo iyo Manchester Evening News ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa ka go-an soo qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Florian Wirtz. Kani waa 18 jir kubadda u sameeya kooxda Bayer Leverkusen, waxayna kusoo qaadanayaan 60 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun iyo Daily Mail ee daabacayaan. Sidoo kale kooxda Newcastle waxaa la sheegay inay kusoo bireen loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Boubacar Kamara. Kani waa 22 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Marseille. Faransiiskan waxaa isku haystaan Man United iyo Chelsea. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaasay bilaasha lagu heli karaa, laakiin Marseille Janaayo ay doonayaan ciyaaraanka inay kaashaan, sida The Sun iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale Ainsley Maitland-Niles oo 24 jir Arsenal uu isaga tagay, wuxuuna ku biiraa kooxda Roma oo amaah ku qaadanaya, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Macalin kooxda West Ham United David Moyes wuxuu u baahan yahay daafac dhexe, saa darteed waxaa la sheegay haatan wuxuu soo qaadan daafac lagu magacaabo Lloyd Kelly oo 23 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Bournemouth, sida haatan shabakada lagu magacaabo Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa dalbanaya si deg deg in loo soo celiyo Conor Gallagher oo 21 jir waqti fiican ku qaadanaya kooxda Crystal Palace. Inkastoo heshiiska qayb uu ka yahay Palace inuu sii joogo xilli ciyaareedka inta ka dhiman, haddana Chelsea waxay diyaar u yihiin xitaa kooxda Palace inay magdhow siiyaan ciyaaryahankan la soo celiyo, maadaama kooxda xaalad adag ku jirta dhanka khadka dhexe sida Metro ay daabaceyso. Bal markaana tagana saaxiibada qiimaha badan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa qaadanaya maanta waa maalintii Ferran Torres lasoo dhaweyn lahay. Shabakada caanka Sport waxay leeyihin haa, wuu imaanayaa, kooxdu ku sugan yahay Barcelona, tijaabo caafimaad u mara, maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihin wiilkan Isbaanishka waxaa lagu wada hogaaminta dhanka weerarka Barcelona inuu qaadan doono. 21 jirkan tayada wanaagsan cid ku haysata ma lahan hogaaminta Barcelona. Sidoo kale Ferran Torres wuxuu sheegay xitaa waqtiga uu joogo kooxda Valencia inuu ku riyoon jiray u ciyaarista naadiga Barcelona. Sidoo kale Sport waxay.
Qodob ka soo qaateen Barcelona oo fasaxayaan ninka lagu magacaabo Luuk de Jong, wuxuuna dib ugu laabanaya kooxda Sevilla, ama waxaa laga yaabaa Inter Milan amaah inay ku qaadato si uu qayb kaga noqdo heshiiska dabcan kooxda Barcelona kusoo qaadanayso Alexis Sanchez. Sidoo kale shabakadan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Gavi, waa wiilka mustaqbalka fiican qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona, asigana wuxuu diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku duugo, halka Pedri dhaawac uu kasoo kabtay oo wuxuu Pedri sheegay cusub 2022 waxaan rajeynaa dhaawacyada gadaalna iska mariyo oo aan kooxda caawiyo. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Boxing Day shalay oo ay leeyihiin Arsenal iyo City iyo Chelsea guulo qaali ayay gaareen. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana magaalada Barcelona kasoo baxaan, waxay diiradda saareen suuqa Barcelona ee galaysa Ferran Torres gacantii kusoo dhigeen. Sidoo kale waxay doonayaan Cavani Janay inay soo qaataan, halka dabcan marka la fiiriyay Haaland Barcelona qorsheeda uu yahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaada gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale Ousmane Dembele taageerayaasha Barcelona intooda badan waxay leeyihiin iska baxo, laakiin waxaa la ciyaaraankan waxay u badan tahay kooxdan uu sii joogi doono oo qandaraas kordhin uu sameyn doono. Kadib waxay leeyihiin imaatinka Ferran Torres waxay ka dhigantahay Xavi kooxdu hogaamiyo inay mustaqbal fiican leedahay, xidiga tayo wanaagsan ay soo jiidan karaan. Weliba shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxaa laga rabaa gudaha garoonka inay shaqo fiican qabtaan, xilli ciyaareedkan top four ku dhamaystaan, si xagaaga nagu soo foolay Haaland iyo xidigaha kale ee doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Guardiola iyo kooxdii soo la celin lahay kadib markii 6-3 kaga badiyeen Leicester. Waxay leeyihiin hogaankii la tageen oo lix dhibcood nadiif haatan waxay ka sareen Liverpool iyo Chelsea. Chelsea wadada guulay kusoo laabteen, kulankii ugu dambeeyay waxay garaaceen kooxda Aston Villa oo ay saddex goolyaal kaga badiyeen. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan firin AS, ayagana waxay coverka siiyeen Antonio Rudiger lagu heshiiyey oo 1da Janaayo ay ku dhawaaqaysa Real Madrid gacantiina kusoo dhigan Jarmalkan. 4 sano contract la siiyey, xilli ciyaareedka markuu soo ilaado dabcan kasoo tagaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Jarmalkan wuxuu doonay dhankaas La Liga Spain nolol inay kaga bilaawdo, isagoo hore Italian Serie A kaga soo ciyaaray, Roma u dheelay, Premier League Chelsea guulo la gaaray. Sababtuu Chelsea kaga tagay waxay tahay mushaar fara badan Real siinayaan, oo wuxuu noqon doonaa ama uu ka mid noqon doonaa daafacyada caalamka ugu mushaarka badan. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa markay ugu yartahay 400,000 oo euro. Sidoo kale shabakada ee soceyleen Ferran Torres wuu imaaday Isbaanishkan tayadana maanta tijaabo caafimaad mara, sidoo kalena Barcelona ay soo bandhigi doonaan ama waxaa laga yaabaa Talaadada gelinka hore in lasoo bandhigo. Ugu dambeyntii shabakada Marca markii aan fin ayagan waxay coverka siiyaan ciyaaraanka waqtiga fiican ku jiro ee lagu magacaabo Vinicius, kaasoo haatan iska nasanaya. Wuxuu leeyahay dabcan bandhiga aan sameeyey 2021 mid ka sarreeyo inaan sameeyo. Wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay la qabsiga Ancelotti, guusha ee gaartay Real Madrid maadaama wareega horyaalka ay hogaaminayaan, sidoo kalena Champions League wareegiis lixitana usoo baxeen. Asigana shakhsiyadiisu uu hormariyay markii laga cabir qaatay in ka badan 25 gool inuu ku lug yeesho, goolashu dhaliyay iyo kuwa uu caawiyey. Isku soo wada duub marka ninka lagu magacaabo Vinicius aad u dhoola cadeyna, wuxuuna diyaar u yahay caawinta Madrid sanadka cusub markii laisku soo laabto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Ferran Torres oo noqonaya hogaamiyaha cusub ee kooxda Barcelona. Waxay kaloo ka hadleen Antonio Rudiger oo 1da Janaayo Real Madrid ku dhawaaqays gacantiina kusoo dhigaan. Operationka Madrid intaas kuma ek, waxaa u dhiman Paul Pogba iyo sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Kylian Mbappe. Labadaas Faransiiskan ayagana waxay ku imaan doonaan si bilaash ah. Marka waxay leeyihiin shabakada Marca, madaxweyne Florentino Perez uu caqliyeysta halkii lacaga fara badan ay ka bixi lahaayeen ciyaartooy Galactican wuu soo qaadanaa, si bilaashna wuu ku helaa, inkastoo Madrid mushaar fara badan ay bixin doonto. Ugu dambeyntii shabakada Marca waxay leeyihiin ciyaarihii Boxing Day waxbaa ka dhacay kadib markii Man City 6-3 kaga badiyeen kooxda Leicester kulan xiiso badnaay, Arsenal shan gool ku badiyeen, Chelsea saddex gool ku badiyeen, sidoo kale Spurs saddex gool ku badiyeen. Waxay leeyihiin English Premier League kaliya shalay Yurub laga daawaday oo qof kasta uu daawaday madadaalo dhammaystiran ayuu ka helay. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaas Talyaanigan aadaynaa. Maanta isniin Working Day jaraa'idada way soo baxeen, way kasoo laabteen waqtigii Christmaska iyo nasiinadiisa. La Gazzetta dello Sport waxay ku bilaabeen ka hadleen suuqa iyo saxiixda dhacayo. Jeremy Boga waxaa qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta, wuxuu kasoo tegay Sassuolo. Sidoo kaleetana ciyaaraanka qadka dhexe Atalanta ayuu xoojin doonaa. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Sven Botman, ciyaaryahanka daca Holandeeska daafaca kaga ciyaara kooxda Lille, asigana wuxuu aqbalay ku biiritaanka Milan. Ciyaaryahankan inkastoo 30 milyan oo euro uu ku fadhiyo, haddana Milan waxay kusoo qaadanaan qiimo lacageed oo gaaraysa 20 milyan, gadaal ayay ka bixin doonaan lacagaha kale sida haatan La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Marcelo Brozovic oo qarka u saaray contract cusub qalinka inuu ku duugo. Inter waxay dooneen intaan isku soo laaban horyaalka inay ciyaaraankan tayadana heshiis ka seexaan, 4 sano qalin ku duugi doonaa, sanadkan waxaa la siin doonaa 6 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay wareysteen Roberto Mancini oo sheegay dabcan sanadka cusub qorshaha ugu weyn ee leeyahay inay tahay Talyaani in laga weyn koobka adduunka. Mancini wuxuu waxay noqon doontaa arrin disaster ah aan burbur ah haddii ay dhacdo in Azzurri laga waayo World Cup-ka, oo wuxuu leeyahay koobka adduunkii 2018 maqnaayeen, 2020 ilaa ma maqnaan karin uu ka dhawaajiyey. Laakiin Talyaaniga shaqa u taala ciyaaraha play offka Maarsa la ciyaaraya waa inay kasoo gudbaan marka koowaad Waqooyiga Macedonia, kadibna waxaa sugi doonaan Portugal iyo Turkey midkii soo baxo.
Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihiin kooxda Juventus culays badanaa ka degaya, sababtoo xidigaha muhiimka ah ee kale ee Dybala markii la fiiriyo, sidoo kale Chiesa iyo ciyaaraanka tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Locatelli iyo dhammaan xidigaha kale dhaawacyo kaga maqnaa 100% way soo kabteen. Kooxdan hadda way fiican tahay markii la fiiriyo kulamada ugu dambeeya guuleysteen, kaalinta afraad afar dhibcood ay u jiraan. Allegri wuxuu sugi lahaa marka bilaabashada horyaalka, waxayna diyaar u yihiin awoodooda sare inay u qaadaan. Sidoo kale arrimaha mercato ama suuq ay ka hadleen, Juventusna waxay ku daba joogaan Aubameyang iyo Scamacca iyo Anthony Martial, saddexdaas weeraryahan laba weeraryahan midkood inay qaataan. Xitaa waxay leeyihin Tuttosport, Icardi meesha lagama saari karo, laakiin macalinka Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ku dhigan ciyaaraankaas Argentineska oo wuxuu leeyahay Janaayo ma fasixi doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Jeremy Boga oo kooxda Atalanta gacanta kusoo dhigeen iyo sidoo kale Milan oo doonteen Luis Muriel oo weerar kaga ciyaara Atalanta. Waxay kaloo ka hadleen Inter Milan oo suuq geli doonto si ay dabcan baadigoob u galaan ciyaartooy tayo wanaagsan, gaar ahaan waxay soo qaadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Nandez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Cagliari, halka dabcan Elian Jose Mourinho gacanta wuxuu kusoo dhigay asigana Anis Lamic Daniels oo amaah uu kaga soo qaadanayo kooxda lagu magacaabo Arsenal. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay leeyihin suuqa aad u kacsanaan doonaa, inkastoo maalmaha nagu soo fo horyaalka laga nasanayo, haddana waxay leeyihin toddobaadka dambe waxaa dhici doona saxiixyo muhiim ah. Haba ugu horeysa leeyihin kooxda Atalanta oo Jeremy Boga soo qaadanayso, Juventus oo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Scamacca Sassuolo ka soo qaadanayaan, Roma oo gacanta kusoo dhigay Anis Lamic Daniels iyo Milan oo soo qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara Lille. Sidoo kale waxay ka hadleen Victor Osimhen oo dabcan xaaladiisa caafimaad laga deerinayo in ciyaaraankan weli uu rabo ka qayb qaadashada koobka qaramada Afrika, laakiin culayska ugu weyn jira waxay tahay Napoli ma fasixi doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen xiriir kubadda cagta Afrika oo dabcan u ogolaadeen dhammaan xulal kala duwan ciyaartooydu ciyaaraan inay sii joogi karaan qaaradda Yurub ilaa laga gaarayo 3da Janaayo. Heshiiska wuxuu ahaa maanta in ciyaartooyda kulle ay soo xaroodaan, xulalkooda ku biiraan, laakiin hadda asxaana loo sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka jaraa'idkan kooxaha Premier League loo daneeyay oo ciyaartooyda usii ciyaari karaan ilaa ay laga gaarayo 3da Janaayo. Ugu dambeyntii waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Romelu Lukaku oo kusoo laabtay dhalinta goolasha kadib markii shabaq u gaaray kulankii Chelsea 3 yaal ay kaga badiyeen kooxda Aston Villa. Lukaku xitaa waxaa lagu galay goolkulaad, ciyaaryahankana kaalintiis ayuu qaatay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo eleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.